Asxaabteeda qaaliga, waxaan soo sugeynay koobkii oo Conference League ayaan soo sugeyn. Saa wada ognahay, kooxdii Spanishka eedii, kooxdii heer England, Chelsea iyo Real Betis ayaa wada ciyaaray kulan inab aan caadi ahayn, kulan laga naxsaday jamaahiirta Chelsea. Jamaahiirta Chelsea waa loo naxsado. Cayaarta la furaya 9 daqiiqo, wush, 9 daqiiqo mar ay maraysaa Chelsea gool laga dhaliyo. Heer Chelsea waa yaabay, maxaa waay xaalkan soo yahay? Babababa, waa la mashquulay. Waxaa la sir caawa inkaartii aabilaabata kooxihii Isbaanishka markii finaal imaadaan kooxaha England way ka adagyihiin. Waxyaalahaas micnaa dadka mucaarad oo dhan waa farxeen, laakiin heer Chelsea ma aysan quusan. Waxaad ogaataa heer Chelsea ma aysan quusan, laakiin Chelsea Real Betis iidaa jaanisideeda ku qabaysatay. Waxaad ogaataa adiga goolka marka ay heshay, dhowr gool ayay heshay, dhowr gool ayaa lagu helay, laakiin way awoodi weysi in micnaha ay labayso. Haddii Chelsea loo labay lahay, Chelsea way degi lahayd. Laakiin waxaad ogaataa 9 daqiiqa marka ay ahayd adiga horta ninkii ahay Isco iyo Antony caamadooda ma haysto. Waxaan ku leeyahay game baan caadi ahayn ay qaateen, laakiin Andrian cunuga kii Liverpool Sports Portieri Andrian Real Betis kale meeshaas kadaba teeb. Waxaan ku leeyahay rate-ka uu qaatay waa 4.9 oo qaatay. Waa ninka ugu xumaay garoonku jiro waa laleeyahay, waa ninka ugu xumaay garoonku dhex jiro waa laleeyahay. Waxaad ogaataa eer Chelsea iyagoo afka yaaban ayaa adiga Enzo Fernandez ayaa adiga lixdan kambi helay, ibra lagu marsiyey, waa la isku soo laabtay. 65 daqiiqo mar ay marayso ayaa goolka koowaad Enzo Fernandez dhalay, Palmer ayuu caawin ka helay. Jackson ayuu haddana gool labaad ka dhaliyay, Palmer ayuu caawin ka helay. 2-1 iyadoo ay tahay, bedel waxaa kusoo galay wiilkii heer Manchester Sancho. Waxaad ogaataa Sancho ayaa adiga lasoo geliyay 60 daqiiq iyadoo maraysa ayaa lasoo geliyay 61 daqiiqo. 83 daqiiqa mar ay ahayd Sancho wuu saddexiyey, Sancho wuu saddexiyey. Enzo Fernandez ayuu caawin ka helay, gool qurux badan ayuu dhaliyay, wuu saddexiyey. Haba kuu saddexiyey muxume. Cayaartii iyadoo saddex iyo halkaas ay marayso ayaa adiga ninkii Moisés Caicedo ahay ayaa adiga 91 daqiiqa 4-1 ka dhig. Chelsea markii koob Yurub aad aragtaan sheegadiina afar lemay kacdaa, afar ka yara ma jirto. Waxaa xasuustaa Yurub League Arsenal ay waday maahin. Maxaa ku dhacay Arsenal? 4-6 halay dhalis, 4-6. Caawa Real Betis in la qabtay 4 loo xiray. Chelsea waxay noqotay waa kooxda keliya inta koob oo Yuruba la dhigo koob aysan haysani male. Chelsea inta koob oo la dhigay koobkaana ka maqnay, koobkan Conference League aa ka maqnay. Manchester ma haysato Conference League, Liverpool ma haysato, Arsenal horey ba u haysan iska dhaaf, Tottenham Europa League le haystaa iska dhaaf, Champion ma haysato. Chelsea waxaa lagu leeyahay Champions League. Champions League ka hortiisa horyaalka koob Yuruba magac kala lahay oo cancel ayaa jiro. Chelsea way haysataa Europa League, Conference League iyo Champions League. Chelsea waa kooxdii waxaa lagu leeyahay waxay noqotay Conference League, laakiin waxaa haysta West Ham. West Ham baa ugu horeysa, West Ham baa ugu horeysa cidda. West Ham kooxdii labaad oo England keento Conference League ayay noqotay. Reer Manchester oo Euro League wax kama keenaysiin, kan iska xaadir kan hataa wadaga. Waxaa ogaataa London maanta, heer London waxaad ogaataa, saan wada ognahay, London sanadahan waa la wada qaday. London kooxo badan oo qaday ayaa jiro, saan wada ognahay. West Ham way tagtay koobkan, way kasoo qadaysay. Tottenham Europa League ka qadaysay, Chelsea Conference League kasoo qadaysay, gabdhihii Arsenal Champions League gabdhahay soo qaadeen. Meesha yaa ku qaaday? Crystal Palace taa sanadkan waa qadaysay oo FA Cup way qaadatay. Kooxda qadiyaa waay Antonio kii West Ham, noobihii West Ham maanta caalmada jooga caawa, noobihii West Ham. Waxaan ku leeyahay heer Chelsea dhafuuf oo dhan, heer Chelsea wax maqan mal caawa. Waxaan ku leeyahay calamadooda iyo waxooda dhan ay wada wataan heer Chelsea. Dabaaldega ka dhacaayo Captain James ayaa ruux. Waxaad ogaataa Jackson hadhihin Madueke yaa Madueke. Waxaan ku leeyahay asxaab badanaad arkaysaa, asxaab badan. Waxaad ogaataa Chelsea Waxay kusoo gashay adiga Palmer oo 10 ah, Enzo Fernandez iyo Moisés Caicedo dhex ah, Madueke iyo Neto oo laba garbood ah. Waxaad ogaataa asxaabta gadaal joogta magacooda. Hambalyo heer Chelsea, hambalyo, hambalyo. Waxaad ogaataa Portier Sanchez maanta waa la bedelay. Adiga James ayaa gadaal kasoo galay, saawada ogna Sanchez gadaal oo kasoo galay. Adiga asxaab badanaa gadaal kasoo gashay, inkastoo Romeo Lavia oo adiga shaxda dhan oo ku jirin. Dadka laga soo tegay miyaa? Ma aqaan, shaxda kuma jiro, laakiin dabaaldega waa arkeen meeluu ka yimid. Aad sheeg, dabaaldega waa arkeen buu labisnaa filaa. Waxaad ogaataa Chelsea hambali ayaa idin leeyahay. Finaalkiini adiga Conference League, koobka idinka dhinaa Yurub oo dhan waad haysataan, koobka Yurub oo dhan ayaad haysataan, cid ka hadli karta male. Waxaad ogaataa koobkii wixii oo dhan adiga aada ogtahay Chelsea FA Cup baan dhihin, Champions League, Europe League, adiga Champions League, Europa League iyo Conference League. Chelsea way ay qadaysay sanadkeedna adiga, maadaama ay noqotay kooxdii ugu horeysay England keentay. Adiga kooxaha waaweyn ayaan ka hadlaynaa, maadaama koobkan sanadkan sanad ka horreeyey ee keentay West Ham ay keentay, sanadkan adiga Chelsea ayaa qaaday, kooxdii labaad oo England keenta ayay noqotay. Waxaad ogaataa Chelsea isbuucan adiga isbuucan dhexdiisa adiga Chelsea waxay isbuucii dhamaahay ilaa isbuucan Chelsea dabaaldeg. Tababarahooda adiga holweyn ayuu qabtay. Waxaa la leeyahay maadaama kooxda oo soo saaray Champions League oo adiga ay aada ogeed cariir Champions League oo ku jiro afarta sare oo kasoo qeyb gelisiiyey, iyo adiga maadaama uu sameeya la leeyahay adiga kooxdii Champions League oo keen, Conference League oo usoo qaaday, xili wanaagsan ayay qaateen. Dad badan waxaa arkaa Twitter ka dhahayo Arsenal iyo Chelsea yaa season wanaagsan. Waxaad ogaataa adiga Chelsea, Arsenal, saacan Chelsea ayaa seasonkeeda oo wanaagsan yahay, koobna waa ay haysataa, afartan waa ay soo baxday, maadaama Arsenal afartan afar Champions League way soo baxday, kaalin labaadna waa ay gashay, inkastoo adiga kaalinta labaadna lacag lagu qaato Premier League. Laakiin waxaad ogaataa hadda Chelsea dadka Champions League soo aadayn way ku jirtaa, koobkeedii Conference League waa ay soo qaadatay. Chelsea, heer Chelsea damaashaadka adduunkay ku jiraan, heer Chelsea way dabaaldegaan. Waxaad ogaataa championkani wuxuu la cayaari doonaa 31-da bisha ayaa la cayaari doonaa. Yaa qadiihay? Ma Intera ma Barisa? Cidda qadihiis ayaa la rabaa. Waxaad ogaataa adiga Twitterka waxyaalo badan ayaa dhex maraya. Waxaad ogaataa dad badan waxaa jirto Chelsea ka shaki, Chelsea yiri Chelsea adiga xaalkeeda baro sahal waaye, inkastoo ninka Antonio waxaan arkay oo uu hayo fura. Antonio, kooxdaada 16 ay joogtaa, iska soo laabo, seasonkaada wuu dhammaaday, maadaama amaahdaada ay ku dhammaatay Manchester ku sugaysa kaalinta 16aad. Haddii kale kooxdaada amaah kula jiro, kooxdaas waxaa laga yaaba Conference League iyo Europa League iyo midkood inay kasoo qayb gashaa laga yaaba. Kooxdaas iska sii joogaan ku dhiilaan. Manchester waxaad ogaataa sanad dambe Champions League ma jiro, Conference League ma jiro, wax ay cayaaro soo Ilaahay abuurta male. Waxaad ogaataa kooxdii Manchester ahayd ayaa waxaa la leeyahay maanta waxay la cayaaraysay qolo adiga oo adiga Malaysia ay joogeen. Saa wada ognahay Malaysia inkastoo ay joogeen, adiga waxaad ogaataa ha waa ka Europa League kasoo qayb galooyin kooxdiisa Antonio. Kooxda hadda oo jooga Europa League waa Europa League ay joogta, kaalinta lixaad ay ku jirtaa Europa League-gooda, banaanka waa soo shaqaysta. Haddana waxaa ogaataa Manchester waxay la cayaartay koox adiga Malaysia ka tirsan oo isku soo aruuriyay jacbur adiga koox adiga dadkii qaar waxaa arkaa Twitterka, waxaa arkaa YouTube League la ciyaaray heer Malaysia le. Waxaad ogaataa ninkii Hojlund ahay, saa wada ognahay, ilmihii adiga yaraay dhan Casemiro aan dhahay, Ugarte, Dalot, adiga Harry Maguire iyo Onana, adiga 45 daqiiq intaas ayaa dhiilin. 45 daqiiq dambe yaa dhiili waay. 45 daqiiq dambe adiga Manchester waxay ay soo gashatay ilmo yar yaroo waxay wadatay in baan caadihayn ayay wadatay, inkastoo adiga dad waaweyn ay ku dhex jireen, Garnacho, adiga Axmed Diallo, Bruno Fernandes iyo asxaabtaasna adiga gadaala laga soo geliyay. Laakiin waxaad ogaataa heer Manchester waa la qabtay, 71 daqiiqa mar ay marayso ayaa gool laga dhaliyay kooxdan. Ayaga darkooda 65 daqiiqa intarkooda isbedel, 45 daqiiqa qaar la bedelay. Adiga waxaad ogaataa 65 qaar kale ay bedeleen labada kooxood adiga friendly man oo ahay. Laakiin heer Manchester adiga kole Adiga 1-0kaas ayaa loo badiyay kulankoodii ugu horreeyay. Waxaa la leeyahay idinka tartamadii ayaa nigala badyahay, haddana koobka cayaar saca koox laisku soo aruuri baa idinka badiyaysaa la taagaya. Mucaarad taageerayaasha waxay taagan yihiin anigu waa macaan tababaraha intaas loo wado, tababaraha meeshaas loo wado ma aqaanay taagay. Okay, asxaabteeda qaaliya, inta horena la joogta xadila noo share gale, inta naga maqan xadila walaala qaali soo dhawaada channelka waa jarakin wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.